Assalaamu calaykum. Waa inoo mar kale course-keena JavaScript. Maanta waxaa qaadan doonaa promise. Promise waa maxay? Promise wuxuu ku qabanayaa shaqo ah in codsi markaad dirsatid oo kale inuu codsigaas noqdo success or fail. Tusaale, Google-ka aad tagtay, waxaas search garaysay, waxaas aad search garaysay wuxuu kusoo dhammaanayaa success or fail. Maxaa ula jeedaa? Waxaas aad search garaysay haddii lagu soo celiyo, xogtaas aa heshid, waa success. Haddii xogtaas lasoo waayona waa failed. Marka promise shaqadaas ay qabataa, in xogta lasoo waayo ay ku sheegto, haddii xogtaas lasoo helana ay ku sheegto. Marka promise aadaa loo isticmaalaa API-ga. Marka yani userka la rabo inuu la falgalo database-ka, wuxuu dirsanayaa marka codsi uu dirsanaya database-ka, wuxuu dirsanayaa, then waxaasaa loo soo celinaya. Haddii lasoo helay wax xogta lasoo helaa loosoo bandhigaya, haddii aan lasoo helinna xogta lama soo helin ayaa loosoo bandhigaa. Marka waxaan ku samayn doonaa example aan ku samayn doonaa oo saa la fahmo saddex qaab ama saddex qaab, saddex way ee u shaqeysaa oo kale ah. Marka hore xogta markaad dirtid pending waaye, xogta pending ay ku jirtaa. So xogta pending ku jirta waxay noqon kartaa reject or resolve. So marka saddexdaas way waaye: marna waa pending, mar waa success or resolve ah, marna waa reject. So hal mar aan isla fiirino. So waxaa dhihinaa marka let promise gaabiye. So marka waxaa dhihinaa marka new keyword aan sameyno. So waxaa dhihinaa marka promise. So promise wuxuu qaadanaa marka callback function uu qaadanaa oo ah resolve. Laba callback function aan siinaynaa marka, laba argument, resolve or reject. So kan waa naqaanaa, waa arrow function ama fat arrow hor usoo baran. Kadib waxaa dhihinaa marka intaa variable ku samaysan doonaa. Marka waxaa dhihinaa let a oo kale dhihinaa marka two time, oh, two ma two mademiya. Okay, two times, okay, two. Okay, two times two waa four, soo ma? Labo ku dhufo labo waa four. Qaabkan isugu dhufanayo hash oo calaamada starkana waxaas dhan hore usoo baranay. So marka waxaa dhihinaa marka if else isku isticmaal hal mar, if else. So if haddii a ee la ekaataa dhihinaa marka four, waxaa hadii laisku dhuftay oo waa inoo four keenaa, sax? Marka a waxay lamid tahay marka dot four ay lamid tahay, sax? So waxaa dhihinaa marka xogta way guuleysatay, soo ma? Resolve kaan isticmaali doonaa. Resolve waa xogta guuleysatay, rejectedna waa xogta lasoo celiyay ee la diiday. So marka waxaa dhihinaa marka result is success oo kale adheeno. Then haddii lasoo waayo maxaa dhacaya marka? Rejected adheena. Marka xogtaas hadee noqon weysa, laba laba ku dhuf afar hadee soo bixi weysa ay noqon weyso, waxaa dhihinaa marka result is failed. Okay, so kaliya waxaa dhihi karnaa failed xitaa waa dhihi kartaa. So marka promise-kaa sameysanay, promise-ka markaa sameysanay, then variable-kan waxaa waa naqaanaa, if si loo isticmaalo waa naqaanaa, resolve iyo reject waa ujeedaa. So parameterka intaa ku sameysanay ayaa inta ku isticmaalay. So waxaa dhahna haddii xogtan ay guuleysato oo afar oo laba laba ku dhufatay afar la ekaato, xogta way guuleysatay, success waa. Haddaysan la ekaaninna xogta waa failure, soma? So qaabkee usoo daawacina marka usoo bandhigayna? Marka waxaa dhahna marka functionka variablekaas pro wacanayna. Waxaa dhahna marka dot then. Dot then waxaa waaye, then waxay qabataa xogta guuleysatay ayay qabataa. Xogta markay guuleysatay then ayaa shaqeynaya. Dot then waxaa dhahna marka xogta guuleysatay. Then waxaa dhahna marka result lasoo bandhigayo maxaa marka? So waxaa dhahna marka console log xogtan way guuleysatay. Then waxaa waaye jawaab markii la helo, jawaab marka lagu soo celinayo then la isticmaala. Console log waxaa dhahna marka result soo celi. So haddii xogtan lasoo waayo ka waran oo xogtan sax noqon weyso, waa inuu shaqeeyaa else. Else qaabka ugu shaqeynaa marka dot catch aa dhahna. Marka xogtan waa lasoo weeyey. So waxaa dhahna marka error. Then waxaa dhahna marka callback function. So waxaa dhahna marka console log waxay soo celisaa error. Errorka marka wuxuu noo heeyaa else-gaan noo heeyaa. Dot catch-kana haddii waxa lasoo celiyo waa result lasoo celiyo. Aa soo run gareen hal mar. Waxaan rajeynaya inaa aad iyo aad u fahantay. Waa wixii aan naqaanay oo keliya wax lagu sii dardaraa oo kale. So wax yar lagu sii dara. So okay, console log. Okay, refresh. So result is success. Waxaan kala iska console iska xirna hal mar.
Okay, kuwani waa iska xirnaa, consolada iska xiri kartaa. So marka result is success, marka hadda xogta jawaabta la soo celiyo waa sax. So laakiin haddaa dhehna ka waran, so waxaa haddaa dhehno three meeshaan aan dhehno labada saddex qof waa lix soma anayna afar oo noo qoran. Marka xogta waxaa waaye valid. Marka waxaa la rabaa inaa lasoo saaro valid mjida result is valid. So marka promise qaabkaas u shaqeysaa. So waxaa samayn karnaa another example oo samayn karnaa. So midkaan iskama tirino, so intaan oo kaliya bixinayna. Okay, so waxaa dhihnaa marka let and success. So waxaa dhihnaa marka true iskale true. Then waxaa dhihnaa marka set time out oo isticmaalaynaa. Set time out, set time out oo soo barane, soo barane. Inta waa inaa timekii siinaa. Timeka waxaa rabnaa 3000 ilaa 3000. Then waxaa dhihnaa marka if else inta noo keen waa isla sidii la weygile, waa success. Haddii waxaan ugu guuleysto, waxaa inta noo keentaa marka resolve noo keen. So waxaa dhihnaa marka result is here. Okay, saas oo kale askarino. Haddii kalena reject soo qabo keliya. Waxaa dhihi karnaa marka valid. Okay, valid. So hadda saa ujeedid isla same thing waaye, bas set time out hadda ku darsan soo. So afiirino result is here. So waxaa rabnaa inoo timeka inaa dareena u baahnaan, timeka inaan aragno. So waxaa u baahanaa timeka inaan aragno 3 second. So 3 second, so zero waa ka maqan. So maanta dhan muxuu soo ordaa? So waa inaa celinaa, hakinaa oo 3 second aad dareennaa. So result see 3 second. Yep. So marka okay, xogta waxay noqotay false ay noqotay. Inta false aan ka dhigno, so false ay noqotay, xogtaan lama soo helin. Userkan wuu dirsada laakiin xogta waa lasoo weeyey. Maxaa dhacayo? Fail, fail. So I hope inaa fahanteen promise. Promise saddex way waaye. So marna pending ay ku jirtaa marka xogta socoto oo wax la raadinayo. Xogta markii lasoo celinayo, wax lasoo celiyey waa laba shay: waa resolve in lasoo celiyo, success inay ahaato xogta, or reject in lasoo celiyo. Marka waxaan rajaynayna aad u fahanteen.